Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn wax uga qabatay caafimaadka tuulooyinka iyo weliba deegaamada kale ee hoos yimaada degmada Berbera. 17 xarumood oo isugu jira MCH iyo bara caafimaad ayaana ka fulisay 17 tuulo oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyadoo sida duqa magaalada Berbera uu sheegay ee u harsan tahay tuulada Dabaraqas oo keliya oo ku noqon doonta 18 tuulo oo laga dhisay MCH iyo weliba goobo caafimaad. Haddaba maanta ayaa xadhigga laga jaray tii ugu dambeysay oo ah MCH si weyn loo qalabeeyey. MCH kan ayaana laga furay tuulada Dhaymoole oo ah degaan beeraley xoolo dhaqato ah, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo dadka deegaankaasi u sheegay in ay qaban doonaan intan iyo wax ka badanba. Si weyn u xusay wasiirkii hore ee caafimaadka ee Somaliland Xagla Toosiye oo uu sheegay inuu yahay wasiirka keliya ee ka fakiray kuna raacay maamulka dowladda hoose ee Berbera inay ka shaqeeyaan caafimaadka, hantida iyo lacagta ay hayaanna ay geliyaan, maadaama dadku iyagu ay leeyihiin.
Waxaa idin yimi hablo aqoon-yahana oo heer jaamacadeeda. Intaynu daaraha ku fara adeegaynay markii hore aan idinku lahayn yaa roobku inaga duminine daaqadaha iyo albaabada xidha intaynu lahayn, maanta waxaan leenahay shaqaalaha lagu fara adeego. Wasaaradda caafimaadku ay kusoo tacabtay, waalidiintoodii ay kusoo tabceen ee aqoonta leh, ee marka loo eego aqoontooda iyo halka ay joogaan ee aada u kala fog tahay, waxaan leenahay halla aada ha loo keergareeyo, aada ha loo ilaaliyo. Taas waa naga dardaaran weeyi. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoo ku shaqeynaysa siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo marnaba aanan ilaawi doonin haddaanu nahay maamulka degmada Berbera, Wasiir Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toose, oo ah ninkiiba furay ama wasiirkii ku dhiiraday ee ogolaaday lacagta degmada ama lacagta dowladda hoose taalla inay shacbiga gasho, inay maanta marayso degmada Berbera 18 xarumood oo hal xarun oo keliya noo harsan tahay Dabaraqasa. 18-ka xarumood toddobi waa MCH, toddobi waa MCH, inta kalena waxa weeyaan waa bara caafimaad, waa BHU.
Runtii sharaf weyn iyo karaam bay inoo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno tuulada Dhibiijo. Xamse maanta wuxuu yidhi iminka laga bilaabo magaalada Dhibiijo aynu odhanayna hadduu la yidhaahdo. Runtii way u qalanta, waa magaalo aad iyo aad u weyn oo bulsho aad iyo aad u fara badanna ku nooshahay. Inaanu xadhigga ka jarno MCH kii ugu dambeeyey ee ay dowladda hoose hirgeliso, iyadoo ay wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadkuna nagala shaqaynayso.
Ugu dambeyntiina isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidada MCH kan caafimaadka ahi u leeyahay deegaankan, isaga oo barasaabku halkaasi ka sheegay in waxyaabaha kale ee loo ballan qaadayna la fulin doono haddii aan la yidhaahdo.
Bacda salaan, maanta runtii waxaanu u joognaa furitaanka MCH-ka ama xanaanada Dhibiijo, oo runtii markii hore ahayd bar caafimaad ay gacantana ku haysay wasaaradda caafimaadku, maanta loo bedelay MCH-ka ama xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaarad ahaan dowladda hoose iyo maamulkeeda ugu horreeya maayirka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, oo runtii ka dhigay xanaanooyinkii hore ama bartii caafimaad ee hore ee ay hore u dhiseen ay gacanta ku hayeen mid ka mid ah oo ku soo biirtay, tanina ay noqonaysa xanaanadii sideedaad.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay, inoo suurtogeliyey inaynu si farxad leh xadhigga uga jaranno MCH ka idiin soo kordhay ee la idiin sameeyey ayaa marka hore mahad leh. Marka labaad, horumarkuu isdaba socdaa. Waxaa ogaataan maalintii dhaweytoole waxaynu xadhigga ka jarnay wuxuu ahaa iskuulkii, maantana MCH baynu maraynaa. Wixii kale ee dhimaneed halkan ka sheegteen wax waa la ballan qaaday, wixii la ballan qaaday maaha, waxa kalena waa laga howlgeliya haddii Ilaahay idhaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.